Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. Runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladdu ma aha.
Xildhibaan, wixii su'aala
Sharciga maanta na hor yaalla waa sharci muhiimad u leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo daynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee. Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan free-ga ah oo sharciga uu ku oggolaanayo. Marka qof la xiray keliya maana, haddaad ogtihiin dad guryahooda laga haysto, markii sharcigan la pass gareeyo, dad beerahooda la haysto, kulligood waa tegi karaan waana ku dacwoon karaan. Taasaa uga baxaa. Midda labaad, magacaabidda, qodobka 15aad xarafka S waxaa ku jira magacaabidda guddigan. Guddigan waxaa ku qoran inuu magacaabayo wasiirka cadaaladda. Meeshaas waxaan rabnaa in dib loo celiyo oo la yidhaahdo wuxuu leeyahay soo jeedin, laakiin waxaa magacaabaya xukuumadda, oo siday khamiistii aan wax uga sugno in khamiista laga sugo oo prime ministerka ofiskiisa laga soo magacaabo, uusan wasiirka magacaabin. Sababta au leeyahayna waxaa waay wax yar oo cadaalad aan ka fiirinayo. Ninka prime ministerka oo saaxiibkeena shaqadiisa waa la wada qaatay, mid madaxtooye qaadatay noqotay, midda kale haddii ay wasiiradii ka qaataan haddee wuxuu saxiixaba ma helaya. Marka waxaan rabnaa in loo daayo prime ministerka inuu arrintan asaga uu qabsado oo uu dikreeto kusoo magacaabo khamiista at least. Taasaa uga baxaya. Waxaa kaloo rabaa legal aid markii la yidhaahdo, legal aid versus legislators, dadka sharci dejiyaasha, legal aid iyo sharci dejiye. Sidaan aaminsanahay, annaga waxaan nahay sharci dejiyaal, laakiin shaqada ugu badan oo qabanno waa legal aid. Maalin oo dhan maxkamadaan taagasan aan taagannahay, xabsi aan joognaa, waxaan qabanaa wax allaale iyo wixii hadda aan meeshan aan ka sheegay oo ah in dad dhulkooda lagu haysto, guryahooda lagu haysto, shaqooyinkoodii lagu haysto, positionadooda lagu haysto. Waxaasoo dhan aa qabataan idinka, waana ku mahadsantihiin, ammaan badanna waa ku mutaysateen. Ha ugu dambayso midii canshuurta aan ka hadlaynay maalmahan oo dadka Soomaaliyeed aan ku difaacaynay. Legal aidka horta waxaa waaye waa difaaco free ah oo difaacaya wax allaale iyo wixii ka qaldan ummaddan Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu hayo. Maanta waxaana hor yaalla arrin kale. Marka habeen hore waxaa naloo ku soo diray website-yada in miidiyaha hadda halkan safan oo horteenna jooga la joojiyey oo la yidhi xildhibaanada bannaanka jooga lama hadli karaan. Taas waxay ka mid tahay marka caburin ah la caburinayo in xildhibaanada ka hadla dhibanayaasha iyo dhibka ay qabaan ku soo tabiyo baarlamaanka hortiisa, hadday noqoto dad la waxyeeleeyey oo shabaabka uu dhibaateeyey oon laga hadlin, hadday noqoto dad xiran oo xaqdarro ku xiran, hadday noqoto dad canshuur la saaray oo si qalada loo saaray. Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. Runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladdu ma aha.
Xildhibaan, wixii su'aala Xildhibaan, wixii su'aala waana weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha ka hadal.
Guddoomiye, ma jirtaa inaad joojiseen dadkii xildhibaanada ahaa oo bannaanka kula hadli jiray idaacadaha, dadkooda u tabin jiray, inaad ka joojiseen ma jirtaa?
Ajendaha ka hadal.
Su-aalaan ku weydiina, haddii kale ha interrupt garaynin idaa.
Xildhibaan, maya, maya, xildhibaan, hadda ma aha, hadda ma aha su'aal istaad ii weydii. Hadda ajendaha noo furun, ajendaha ka hadal hadda.
Waxaan rabaa marka annaga legal aid aan nahay.
Maamul idaari, wixii maamul idaari ku saabsan waa i weydiin kartaa, xildhibaana tahay, xafiisan leeyahay, waa ii weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha noo furan, ajendaha ka hadal.
Maxaa ii joojisay, guddoomiyow? Maxaa ii joojisay hadda? Waqtigii qabay, waqtigii qabay.
Waxaan rabnaa annaga legislatorsaan nahay, laakiin waxaan u shaqaynaa sidii legal aid. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haystaan ka hadalnaa, hadday bajaaj noqon lahayd iyo hadday taxi noqon lahayd canshuur la saaro si qalada loo saaray, hadday dhibaatooyin kale noqon lahayd. Ma rabno in annaga nala caburiyo. Waxaan raalli ka nahay inaan u hadalno dadkaas, annaga oon u fiirinaynin gobolka uu ka soo jeedo, reerka uu ka soo jeedo, waxaasoo dhan annagoo u fiirinaynin ayaan matelnaa, aan u hadalnaa. Marka annagii legal aidka ahayd haddii nala caburinayo, laleeyahay dadkii lama hadli kartaan, sidee legal aidkan loo ogolaan doonaa oo dadka ula hadli doono?
Heer hoosaadku waafiq. Xildhibaanka ajendaha hadduu ka baxo, guddoomiyaha hadduu la hadlo, ajendaha ku noqo la yidhaahdo, hadduu ka adkaysto qodobka 28.
Soomaaliya ka mas-uula inuu joojiso, ayadaan u soconnaa, adiga maaha ninka joojiyo. Marka naga raali Villa Soomaaliya ha ka baxdo baarlamaanka gudihiisa iyo shaqooyinka ay ka dhex wado, ha ku ekaato shaqadeeda oo aan ognahay inay ka gaabisay oo waxyaabo badan oo dalka u baahna ay qaban weysay. Waxaan rabnaa in xildhibaanada loo ogolaado idaacadaha inay shaqadooda qabsadaan.
Xildhibaan, waxaan
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.